Ugu yeedhno shacabkan ugu yeedhno. Hadda laftigeeda waxaa soo socda BK baa hadda soo geliya qolka. Marka BK waxaan u fasixi doonaa shacabku inay su'aala weydiiyaan insha Allahu tacaala, maadaama isagu madaxa showga waxa weeye uu yahayba qabanayaba. Marka kaa haddii aad nala sii joogto waad weydiin kartaa wixii su'aala adama garatay. Marka fanaan Qamar iyo shacabkiisa reer Somaliland ayaan isu daynaya xolo inta xarto ma ahayn landheer sida caadiga haa. Hadda kii jaac baan yar kadib soo geli doonta sida caadiga haa. Ha horgalayaashii mid ka mid ah hadda qolka soo galay si caadiya. Markaa bal horgalayaashana bal kelmaddu irshinaadu ka dhaca. Bal inala eega.
Abraawo aad baan ku salaamaya saaxiib, isku digaya.
Khadarkiisa ku salaamaya Sultan.
Ay saaxiib.
Dee waxaa kugu matalaya Cabdi Xirsi baa kugu matalayay sida caadiga ah. Waa general, waa ku salaamaya.
Muxuu ahaa?
Yaa.
Barnaamijka ma kabaad ka hadlaysay?
Barnaamijkii Kiin Jaac saad u aragtaa ee soo dhaweynta Hargeysa iyo inay fanaanad Soomaaliyeed tahay oo magaalada Hargeysa joogto, show ku qabsanayso ama aroosba, waxay whatever waxay doontaba ha noqoto, ka general ahaan maadaama nin general oo weyn xoogaa.
Inaadan waa qalad in madaxa laga toogtay gabadhan.
Waa gabadh in madaxa laga toogtay.
Maxaa keenay? Maxaa keenay? Inaadan Somaliland waa dal shuruuc uu leeyahay, Burcaawiyow.
Haye.
Dastuur baynu leenahay. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland kuma qorna sharcigu nin buu qabtaa ee gabadh ma qabto. Miyuu ku qoraya sharciga Somaliland?
Maye.
Sharciga Somaliland gabadhna wuu qabtaa, ninna wuu qabtaa.
Way.
Sharciga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa meel ku qoran qofka khaayinul wadanka ah ee dalkiisa khiyaama ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax ka sheega inta la in xeerarka ciqaabta uu maro. Ma ku qoranta mise kuma qorna? Ma ku qorantay dee?
Hadalkaaga ku soco dee, aniga Tabigu maad ka qayb qaadanaysaa dadka u sharaxo, ku soco walaal dee, dadka ku dhegeysanaya.
Dastuurkeena. May su-aashiisaa ku weydiiyey, adiga ma ku qoran tahay?
Dee anigu inaad markaa waxaan ahay sharci yaqaankii dalka maamulayay. Ku soco, dadka weydii.
Miyaad Somalilander ahayn hadda dastuurka aanad akhrisan?
Ma inaan anigu nin Jarmana baan ahay, inaad citizen oo Yurubiyaane. Hadalkaa ku soco.
Ah, sax sax. Qof baqayo isle waxa weeye Hargeysa markaa timaadaa lagu xisaabin doonaa.
Tobigaaga ku soco, tobigaaga ku soco.
Waay waay mudigal, waay waay mudigal. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta niyo Somaliland shuruuc bay leedahay. Shuruucda dalka u taallana walaa gabadh ballan iyo axdiisa halkaa lagama daawanayo. Hadduu showgaasu si nabad qabo oo ku dhaco, beenaaley qora. Xoorow daynatiina naga kaxaysta. Miydaan waxa weeye aydan odhan maamul baanu noqonay. Maxaad nagaga soo socotaa 24 hours? Aad nagu soo cararaysaa.
Suldaan, waa runtaa weeye. Arrinkaa gar baad u leedahay, ma garata?
Dee naga kaxaysta inantiina. Maxaa noo keenay?
Arrinkaa Qolaa nagu tiri annagaa damiinka ah, marka qoladii baynu ka war sugaynaa.
Niyow damiinkani waxaad ka sheekaynaysa naga daayo, inantiina naga kaxaysta.
Arrinkaa Waa war cad weeye.
Maxay naga soo doontay?
Arrinkaa gar baad u leedahay. Waxa weeye, laakiin bal qoladii Garxajisay hadda halka ka hanjabaysay ee lahayd lama taaban karo iyo lalama hadli karo, bal su-aasha weydiiyaga.
War annaga ninka Garxajis soo qabsanaya halkanaa soo qabsado inaga dheeri yaa ka hadli karaa? Qaran baanu ka hadlaynaa. Somaliland adeer, annaga aabbahayabaa u dhintay, awowgayabaa u dhintay. Qof qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shalay caayayey sidee buu annaga noogu soo bariis doonanaya uu annaga dawarsi noogu imanaya? Maalintay baahidi ku dhacdana annagaa waxa weeye aad noo soo cararaysaa Dhulbahantow. Marka aad waxa weeyaan idin dherginana waxa weeye waad yaacaysaan. Maxaad naga soo doonteen? Waynu kala baxnay, waanu idinka tagnay baad tiraadeen, maamul baanu samaysanay baad tiraadeen, halkaasaad kaad ka baxdeen. Nag inay Majeerteen iyo Daaroodna mid baan leeyahay, war kuwani nagama maarmayaane, war waxaan godob ha u geline Daaroodow.
Waayahay, ninka le Gabeexoogow, arrinkaa mid baan kaa odhanayaa. Niyow, labada dhanba horta waa loo kala socdaa. Annagaba ninkii qooqaagaa nala jooga. Waad
Inaadan madaxa ka toogta ninka idiin yimaadaa.
Waayo, horta aan dhameeya dee, labada dhanba horta waa loo kala socdaa kow. Laakiin arrinkan isaga waa different case weeye. Annaga dusha ha naga soo saarin. Kiiskani waa kiis gooniya. Fanaaniintu way ka madax bannaan yihiin siyaasadda iyo qabiilka.
Waniyo wax ka madax banaan ma naqa. Inatan inatiina ma tahay xoorow, lama kala gardaraada garaade.
Inaadeer hadeerto xilligan la joogo.
Hay gabe Xoogay waxaad ku baaday muud galha kuu jawaabay la waad ka baxdaybe.
Intaad qaatee si bahashu dee ay maaragtay u fiicnaato, muud u yara gal.
Aad iyo aad. Dhegeyso. Aad iyo aad. Maya niyow, ninkaa mid gar wuu leeyahay, mid gar wuu leeyahay. Kiin ha nooga baxdo dee magaaladayada wuu odhan karaa, Isaaqnimo isagoo ku hadlaya wuu dhihi karaa, he can say that. Laakiin dee rag baa shafka u garaacday oo yidhi gabadhaas halkaa ay joogto cid la hadli kartaa ma jirto, showgay doontay dhigan kartaa. Dee wakaa. Marka anigu waxa ila habboon su-aasha iyadaa, si aan gartaadu kaaga xumaanin, anigu kuuma diidani inaad tahay ha iga baxdo, waa ogolahay, laakiin si gartaada aadan adigu isaga xumaynin, qoladii u bandhig arrinkaa isaga ah, Gabaxoogow.
Inaadan dhegeyso xoorow, waxa ceeb kugu ah inaad tiraahdo inantay Qamar miyuu qabaa? Ma qabo dee, biikeena ma qabo, seebuu shafka u garaacan karaa ninka rag?
Hablo ku saabsan ka fogow, caadi u gartan haddaad hadlaysid.
Inaad dama waa la adaa yidhi da shafka u garaacdeen, adaa yidhi.
Gabaxooga.
Ninka u garaacanaya waa inaadeen.
Gabaxooga mudgal ha dhameeye, mudgal dee suldaan.
Wuu dhamaystay dee, muud buu galay.
Mud ku jiro waayaa daba.
Mayamaan dhamaynin, adaa iga dhex galay, adaa ku daayay.
Dhamee waay saaxiib, dhamee, dhamee, dhamee.
Adaa iga dhex galay.
Markuu dhameeyo ka soo bax.
Anigu midaan kuu sheegayaa waxay tahay horta sidii waa inaynu u hadallo, sidii ragga waa inaynu u hadallo. Gabadha wixii qadaf iyo aflagaado u keenaya ninkeeda iyo howlaheeda iyo waxeeda iyo taadiga kuma khuseyso, waa private. Wixii showgeeda iyo ku saabsan iyo arrimahan hadda Hargeysa ka taagan, magaalada ha ka baxdo iyo way joogi kartaa, way soo geli, taa waa ka sheekaysan karnaa. Wixii gabadha aflagaado ku ah laga aqbali maayo. Adna ceeb bay kugu tahay, adna kaa yeeli maayo, ee ka fogow. Waa pointi cad weeye taasi. Tan kale, in adeer, gabadha waa fanaanad, halkaa fanaaniintuna way tagaan meel walba. Show baan ku dhiganayaa bay tidhi, waan aaminsanahay inay ku dhigan karto. Dee adigii waxaad leedahay magaaladii ha ka baxdo, nin abwaanahoo kalena wuxuu lahaa magaaladii ha nooga baxdo. Shacab badanna waan arkayo mudaharaadaya, ragna waxay leeyihiin maya, showga waanu rabnaa, ha naloo dhigo, annagaa ammaanka damaanad qaadayna showga. Marka idinkii soo kala dhammaada, aniga igu soo meeraysanine, maxaa aniga igu meeraysanaysaa?
Abwaan, su-aal ma ku weydiiya? Waa bal diri ood qaadanaysaa ninkaa su-aal weydiiyo. Xorow, ma joogtaa? Wargabaxoog salaamaya.
Aw.
Xorow, ma joogtaa abwaan? War baan lay maqlayn.
Aw, dood baa yara socotay, maad yara kaadisi.
Aw maya, su-aal keliyun baan weydiinayaa ninkaas.
Aabe weydiiyo caadiya dee sadiga haystaba.
No, xorow, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, gabadhaasi ma gabadh eg fankeedu waa u madax bannaan tahay oo gabadh fanaanada inay tahay oo Soomaaliyeed waa ognahay, laakiin ma gabadh reer Somaliland ba mise waa gabadh ka soo jeeda maamul goboleedka Khaatumo State ama Waqooyi Bari?
Taa in adeer cid waliba way og tahay, cid loo sheegayo haddeerto oo ciyaaloo hadda dhalatayna ma jirto. Gabadh u dhalatay maamulka la yidhaahdo North Eastern State, awalna la odhan jiray Khaatumo State of Somalia weeye. Jawaabtu waa intaa.
Way waad mahadsan saaxiib xoorow, horta si wanaagsan baad u
Intaasun baan muhiimadda doonayay. Dad badan oo ilaa maanta kusoo celcelinayay waa reer Somaliland kac inay ka yeedhun baan doonayay.
Dabeetana soo ururi.
Siidaa gabaxoog waawo siidaa.
War horta meel wacan baad saaxiib garaad dhigtay, anna meel xun waxa weeye ma dhigayo. Waa inantu waa inan Soomaaliyeed, aflagaado iyo cay midna inagama mudnaa. Haddee aflagaado iyo cayna inaan midna waxa weye inagama mudna, waana inanteennii, sharaf iyo karaamana waynu u haynaa. Laakiin in adeer, war waxbaa inoo kala soocan. Annagu qaran iyo dowlad Somaliland la yidhaahdaanu nahay, waynu kala baxnay. Dhulbahantow waxbaanu samaysanay baad tiraadeen. De inaadeer, dadkayagu hadday idin yimaadaan madaxa ka toogta. Soo anigu imika halkaa ma saarni. Haddii mid jifadaydii uu kuu yimaado, uu idiin yimaado isagoo gaajoonaya oo baaldi wata, war madaxa ku dhufo. Ka kuu yimaado anaa ka jawaabay oo odhanaya waxa weeye waar uu saxanya, madaxuu ku dhufanaya oo dee dadkiina qabsada. Arrinkuna inaad waxa weye hadhow tolayaan inagu magac yeelane, arrinaada naga kaxaysta oo garaad naga kaxayso.
Waa warcad. Okay, dhegaysa haddaba.
Aha, eeg, baasha isku celcelinine. Xoorow, markaad qaadato maya hablahay nala saarna, hablahayn iska fasaxaynaaye dhab qaado.
War cad weeye, ereygaas un baan odhanaya.
Waa u jawaabay.
Hal eray un baan odhanaya.
Weli yara sugaa.
Halka erayan odhanaya waxay tahay, warniyo annaga hal qof baaba nooga ka yimid oo fanaanada oo la casuumay oo show dhiganaysaba annaga nooga kii timid.
Waxaa ugu waxaa
Niyow, kii hadda mayd maxaa u dambeeyaa la yidhi kaa la sii sido. Hadda mid baa halka ka degaya, Cabdisalaan Germany baa la yidhahdaa. Isagu weliba intuu noo yimid ayuu maxaabiistiinii kusoo dul dhaanteeyey, mayga ugu dul qaatay, waad ogeydeen. Maxaa ka sii dambeeyey? Qooqaagaa ka dambeeyey. Maxaa ka sii horreeyey? In badan oo aan hadda magacaabayn.
Walaal Buu tegey ma jeer garow wuu tegey.
Maya, inaadan iska daayo. Eeg, aniga Isaaq baad halka ku hadlaysay.
De walaal, Puntland buu tegey xoorka.
Dhegeyso.
Puntland ma tiid adigu.
Dhegeyso. Hadalkaan kuu dhamay, iga dhex gelin, kaama dhex gelaynin.
De walaal, eeg, si rag waaweyn baynu nahay, ila waxa mayg ma wada haysano xoore. Puntland iyo inaadan Khaatumo way kala duwan yihiin dee.
Hayaa soo kufiya, waa soo kufinayaabee.
Ha sheegan Puntland inaadan waay.
Waayahay, muudgal. Marka waxaan kuu sheegayaa, ni horta labada dhanba waa loo kala socdaa. Annaga halkaa qof unbaaba naga yimidba. Halkaa qofna show bay ka dhiganaysaa meesha, waa lagu casuumay, show weyn bay ka dhiganaysaa baa layidhi. Kolley dadkii agaasimay showga isaga ah ayaa ka wakiil ah oo damaanad ka qaaday amniga showgaas. Wax la yidhaahdo hadeerto ma aha la siyaasadeeyo ama la yidhaahdo kan maaha. Anigu waxaan kuu sheegayaa marka labada dhanba waa loo kala socdaa, laakiin dhankiinaaba socodka badan. Xaqiiqadu waa taa. Waa kula qabaa haddaad qaadatid go'aanka ah wixii dhankan u socday, wixii dhankan u socdaba madaxaa laga toogto haddaad leedahay, waa kugu raacaya, waa kula saxiixaya.
Xoorow, labadiinaba waa idinku soo celinayaa wax yar mudi.
Waay ar kelmadda kelmadu baan oranaya anigu Burcaan.
General, hay, waa idinku soo celinayaa hablaha.
Hay, waa hal kelmadu, waa hal kelmad saaxiib, hal kelmad wallahi ma dheeraynayo.
U tagaa madu deysid.
Haa, may wallahi may, waa hal kelmadu. Hore meel wacan baad dhigtay. Niyo qodobka Dhulbahanta waa funny. Marna markaa ay bahashu ku xumaatana ilaa Puntland bay sheeganayaan bahasha. Marka waxa weeye ka kalena waxay oranayaan ilaa Puntlandta aakhira laga xidhayaa. Xooro walaal, maa nidaamkaad samaysatay aamin Puntland.
Ay, hal kelmad baan ana ku odhanayaa, hal kelmad baan ana odhanayaa.
Wallahi muddaa gelaysaa.
Hal kelmad baan Kelmad buu yidhi, Kelmad baan odhanayaa.
Waa ceeb, waa ceeb hablaha siinaya.
Isaaq baad saaran tahay Hargeysa aad
Inaad mudgala waa ceeb.
Isaaq ma saarin, Somaliland baan anigu Somaliland.
Gabaxooga waad ka baxday adigu mudgal.
Hargeysa maxaa kaa galay marka? Maxaa Hargeysa kaa quseeya marka?
Labada nin hadalka ha wada
Somalilander baan walaal.
Somalilander.
dhamaystaane u daadi.
Hay, maya, inaad arday wuu ku celinaya, wuu ku celinaya wixii.
Maya, de laba nin baa wada hadlaya, ha dhamaystaan oo haystaan.
Sidaad Hargeysa u sheeganaysid baan Garowe u sheeganayaa.
Hay, way ka soo dhamaanaysaa.
Wixii de qolkii dictator ha noqon inaad xushmeen.
Inaad you are not Puntlander, aniga iyo adigu inuu sameeyay Puntland.
Hablaha inaad nala
Wareedha, muudgala, bal muudgala.
Hablaha iyo hoy.
Hargeysa Hargeysa aad namarti baad ku tahay, namarti baan ku ahay, ma garatay? Gabadha waa ku marti
Walaal, Puntland labadeena waynuu simanahay.
Dee Hargeysana waa u simanahay dee, aamin, Hargeysa inaynu u simanahay.
De you are not Somalilander. Ma tihid Somalilander.
Haddaa maadaa Puntlandera, haddaa maadaa Puntlandera.
Daana ma iyo adiguna ma tihid Puntlander.
Dee aniga laandheeranimada ay siisay labada maamul.
Laandheeranimada ku waa tihi.
Waa naadarow ninka jawaabtiisa.
Hadday laandheeranimo ku
Balaayo ku tagtay.
Odayada kala qabta.
Xaaladdu markay adkaato, xaaladdu markay dhulbaanta idinku adkaatay Puntland sheegta noqon mayso.
Iyagaa isfahmaya, muudgala weydii keenaya.
Anaa walaal jookaro siyaasiya.
Inoo wareeji.
Waay, hadda way isfahanteen Soomaa, wuxuu intaas uun bay ahayd marka hablaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa isfahanteen, noo wareeji.
Iron iyo Aaminay, inaad soo dhawaada, qaata kelmadiina. Waar BK baa soo gelaya qolka, sheergaraya, follow garaya fanaankii weynaa Maxamed Siciid Cabdi BK radiallahu canhu hadduu soo gelaya ha si toosa. Siida Aamina inaad Iron way hurdaaye de markaa musawir baa hablo halo.
Anagu dad aan hadlay
Dee maxaa inoo dega waaye, inoo dega waaye haddaydan hadlaynin inaad Iron aad
dad aan hadlay
Soo naga hadlayna niyo xagad noo dejiyo.
May gabadha waa aamusay, gabadha sidee?
Haddaba hadal waa iyo Aaminay hadal dee laguma maqlayn muddo ku jirtee.
Dee waxaan ka hadlayaa mataqaanaa gaba kiinka, waxaan ka hadlayaa fanaanada timid gobolka.
Siida ma Dhulbahanta hata inaad?
Anigu haa, Dhulbahantaana.
Maasha Allah, siida inaad siida.
Daymantaas waxaan idin leenahay adeerow, gobonimo horta waa u dhalasha, ma garat? Gabadhaasina dee gobolkii fankay timid.
Halkaa inaga sax gobol ha odhane, halkaa bal aad ugu fiirso.
Dee maya, maxaan kuu sheegayay, u fiirsaday dee.
Ha.
Caasimadii Hargeysa ahayd bay gabadhu.
Qadiisa ku ixtiraam.
Aamina Shiina way saxantay, daada Burcaawiyow buudgal.
Way saxan tahay inantu qadiyadeedu.
Meesha mayna tuula mayna gobol ahayn.
Gala war haa, idinku bereerta u daaye, annaga la hadlayne.
Aaminay, xaq baad u leedahay wixii qadiyada.
May caasimadii Hargeysa ahayd bay timid gabadhu. Meesha
Xaq baa u leedahay wixii qadiyadaada ku soconaa.
Kelmadu baan ka saxayaaye, mud ka gala, sii daa inaad saa u dhigo.
Qadiyadaada, Aaminay, marna ha ka labalabaynay go'aankaaga soo garaada.
May, qadiyadayda kama laba labayn.
Ood saxan tahay garaad.
Waxaan ku yiri, Waa caasimadii Hargeysa ahayd, waa gobol meeshu, lantuulo maaha.
Caasimadda Hargeysa sii daa inaad. Ninkada joojiyada nimankiina kala dee inaadeer, sii daa inaadeer.
Marka gabadhu de waa fanaanad.
Galgalanaysa Burcaawi.
Inanta muud ka galbada.
Annagu ma niikinayne.
Ba inanta muud ka gal waaye, ila maanta oo dhan baan
Inantu inay maamul idinku sheegto xamiladee.
Hay, muud gal waaye.
Sii daa, Aaminay.
Muud gal waaye, sii daa.
Marka dee waxaan idin leeyahay gabadhaas waa fanaanad. Maxaan kuu sheegayay, caasimadii Hargeysa timid, ma garatay? De bal caasimadaaba u daayo, ma garata? Marka
Maamul dhamaa.
Dee dhow gabay xoog, muud gal inaadeer, hay bilaa caleyk.
Inoo maamul dee inaad tihiin cid baa inii diidan, xaggaad u cararaysaa?
Inaadeer sii daa. Inaadeer inaad hadal yaan dee lagu toosinaad ku soco.
Marka dee gabadhaasi waa gabadh fanaanada, waa gabadh mowqifkeeda wadata. Fanaaniintuna meel kasta waa tagtaa, waa maraysaa, ma garatay? Marka dee gabadha in la xagxagto iyo in la qabqabsado iyo in la yidhaahdo waa reer hebel iyo waa reer Khaatumo, dee gabadhu waa gabadh Dhulbahantaa, waana gabadh heer Khaatumaa, gabadh heer Somalilandna maaha, ma garat? Kartideeda iyo dee mowqifkeeda Hargeysa ku timi, ma garat? Dee maxaan kuu sheegayay, markaa gabadha inaad heer Somaliland oo xagxagataan maaha ood isku tuurtuurtaan oo tirahdaan waa la dilaya, waa la gowracaya. Haddaad wax disheen, hadda qof dumar aad disheen, boqolamayda dili, ma garat? Marka dee hadalkaasaa naga badbatay adeeru, gabadha waa la dilayaa, waa la caydhsanayaa, waa fanaaniintuna intaa dhulka waa maraysaa, waana joogtaa heer Somaliland. Dee waa ka degayaan meel walba, waa ka degayaan oo waa joogaan oo waa hoobalintu waa tegayaan, ma garat? Marka inadeer waxaan idin leeyahay gabadha
Burcaawiyo, su'aal baan weydiinaya inantaa.
War inaadeer hadalka bal ha dhamaysa, su gabay xoog walaal, marka dhamaysa ka baxdo weydii, ha ka baxdo.
Ah, waay.
Marka waxaan idin leeyahay inantaa ma taqaanaa, dee wuxuu gabadha ka laandheereeya oo mowqifkeeda u daaya. Fanaaniintiina sacabkaa loo daaliyaa, intaa sacabkii durbaankaa loo tumayaa, Soomaaliya oo dhan bay yimaadeen. Marka dee heer Somalilandow, gabadha waxaan idin leeyahay ka laandheereeya in adeerow. Dee haddaad dilaysaana dumar waa qof dumarehe, dee haddeer ba noo soo sawira dee meydkeeda aanu aragne.
Ama inaad cidina bedelayso, waa la soo dhaweynaya, shubigeeduna u dhacaya gobonimo. Ayrone, sii daa, ku soo noqonaya Aamine.
Haddaan weydiinaya horta.
Waa ku soo noqonaynaa, waa ku soo noqonaynaa dee, Aamine waa ku soo noqonaynaa, way fadhidaa halkaasay fadhiyaysa, sii daa Ayrone hees.
Caawiyo qolkaa kugu respect garayna, aniga maba hadli kara marka damqashaa jirto meesha, waa dad badan oo damqanaya joogo, dadka hadalka loogama baxayo. Qarankii dhammaa wuxuu marayaaba haddii hal gabar magaalada timaado.
Waxa noo qaban waa gabay xooga, ha noo qaban, waa victim inaad.
Wallaahi bilaahi.
Way lacayday inanta, way lacayday adeer, iska taala, way lacayday.
Waa maxay damqashadu?
Way lacayday, lagu taagan adeer.
Waaba Soomaaliya markii meeshii ugu horreysay oo maamul noqotay.
Qaranka wuu burburaya.
Maxaa waay damqashada tirada badan leh reerka? Maxaa, bismillaahi wallaahi gabal baa u dumay reerkii Somaliland ahaa. Maxaa idinku dhacay?
Adeer lagu wiirsan.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxbaa ka
Ikraan, Ikraan ha naloo soo xidho.
Laga qaad Sawirkeeda.
Ikraan.
Sawirkeeda ciyaaraagii aslam wuxuu ka joogay intaan noo soo xidhay raagii aslam.
Ikraan.
Raagii aslam wuxuu ka joogay kii soo xidhay.
Inta Ikraan Hargeysa joogto guul maynu gaarin, inta Ikraan Hargeysa joogto.
Soomaali baaba inii cadeeyo inuu ku yiri gabadhaas.
Noo soo xidha, noo soo xidha, sax.
Weyney way.
Wixii ma helaan la yaab.
Gabadha xidha, xidha, qarankiisku furan buu noqday, gabadha la xidha.
Way Ayrone, ma dambayse?